Munaasabadda ay dowladda federaalka Soomaaliya kula wareegeysay gaadiidka, agabka ciidamada iyo tasiilaadka caafimaadka oo ka timid dhinaca Midowga Yurub ayaa lagu qabtay dugsiga tababarka ciidamada ee Jenaraal Dhagabadan ee magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ku-xigeenka agaasimaha Midowga Yurub ee qaaradda Afrika, ergeyga Midowga Yurub ugu qaabilsan Soomaaliya, saraakiil ka socotay xafiiska UNOPS iyo mas-uuliyiin kala duwan. Shir jaraa'id oo ay labada mas-uul si wadajir ah ugu wada qabteen gudaha dugsiga tababarka ciidamada ee Jenaraal Dhagabadan ayaa waxaa ugu horeyn hadallo ka jeediyey Matthew Prince oo ah agaasime ku-xigeenka Midowga Yurub ee qaaradda Afrika iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Everyone, Minister of Defense, it's a pleasure to be here with you.
Waan ku faraxsanahay inuu maanta ila joogo wasiiru dowlaha difaaca Soomaaliya iyo dhammaan bahda Midowga Yurub, sida ergeyga danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya. Si gaar ah ayaan ugu faraxsanahay inaan wada joogno xarunta tababarka Jenaraal Dhagabadan, inagoo si rasmi ah ugu wareejinayno qalabkan ay Midowga Yurub u iibisay dowladda federaalka Soomaaliya. Qalabkan wuxuu ka mid yahay taageerada weyn ee Midowga Yurub uu siinayay Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay, oo ay ka mid tahay tababarka ciidamada aan siinay ilaa iyo 10,000 oo askari laga soo bilaabo 2010-kii, waxaana ay saldhig u tahay si aan u garab istaagno Soomaaliya si aad hamigiina ku gaartaan.
The fundamental ambition of the EU that
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Cabdi, ayaa ka mahadceliyey gaadiidka iyo agabka lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya.
Halkan waxaan la wareegaynaa maanta qalab muhiim u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan gawaaridan waaweyn ee xamuulka sida, sidoo kale ay ku jiraan qalabkii caafimaadka oo dagaalada lagu gelayay, sidoo kale waxaa ku jira qalabka miinooyinka. Qalab fara badanaan halkan kula wareegnay oo in yaroo ka mid ah oo tusaale ah lasoo bandhigay. EU-da, sida aad ogtihiin, Soomaaliya wax badan ayay garab siisay, haddii aa lahayd tababarada oo 1000 iyo in ka badan presentationkeeda hadda ay noogu jeediyeen saraakiil ah ay soo saareen, sidoo kale ciidan kalo fara badan. Halkan waa xaruntii tababarka Jenaraal Dhagabadan. Waxaan leenahay mar kale iyo mar kale waa ku faraxsannahay waddanka aan saaxiibada nahay iyo wadamada kale oo isu tegey EU-da iyo Afrikada iyo dhammaan waddan walba oo Soomaaliya garab siinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, mar kale iyo mar kalena waa idinkaaga mahad celinayna.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay weheliyeen saraakiil ka socotay Midowga Yurub ayaa indheindheyn iyo kormeer howleed maanta ku bixiyey fasalada ay ka socdaan koorsooyinka tababarka saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gudaha dugsiga tababarka Jenaraal Dhagabadan. Dugsiga tababarka Jenaraal Dhagabadan ayaa waxaa lagu soo kordhiyey dhismayaal aada muhiim ugu ah iyo fasalo cusub oo ay dhiseen Midowga Yurub si loogu tababaro ciidamada qarankeena Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.